Meeshaas haddii baalooto ee ka dhacdo qof uu ku dhinto, anaka min bilow ilaa dhammaad mas'uuliyaddeeda Cali aan u haysanaa. Dadku lama qasbi karee, dad ku raba ayaa loo tagaa, dad calan iyo caleemo qoyan wataa loo babiya, laakiin dad qori iyo dhishiiku laguma tagi karo. Cali oo dadkan waa dadkii Shabaab ka diiday inay gumaystaan, adiguna kuma qasbi karto. Qarashka reer Muqokori hadda maalmuhuu joogay galay keliya yuusan la tagin, maqaayadaha qarashyada ah, adeegyada dukaamada yuusan kala tagin. Maxaa yeele waxaan ognahay dhowr mara hore in qarashyo fara badan dadka reer Muqokori lagala tagay. Cali safarka indha maqiiqa ah uu Hiiraan uu ku soo damcay laba ujeedo ka lahay. Gogol uu ugaaska uu dhigay Ugaas Yuusuf oo Beledweyne taala oo siyaasiyiinta reerka loogu wacay si xal guud loogu gaaro waxa Hiiraan ka taagan inuu carqaladay horta mida ahayd. Aniga Yuusuf dun ahaan waxaan u aqaanaa nin dun wanaagsan, laakiin zamankan dambe wax ku dhacay garama. Wax nasiib daro ah Yuusuf isagoo Muqokori joogo inuu Cali Guudla waxaad aragtay xumaan oo Muqokori uu ka sameeyo oo dadka dhintay dadka noolaa uu xaqiro, waa dabeecadan ku aqaanay Yuusuf ma ahan. Waa iska hadal oo ninkii weydiiyey ayaaba qoslay xalay. Ninkii weydiiyey su'aasha markuu iska indha tiray, wariyihii weydiiyaaba ku qoslay. Waa iska been, Soomaalina way og tahay, Muslim iyo gaalna way ogyihiin waxa Hiiraan ka jiro. Mana xaqiri karin, mana awoodin inuu xaqiro. Hadduu awoodo xalay meesha uu joogo 10 kilomitir meel u jirto ciidan asaga diidana difaac ugu jiro, ogoleen inuu tago, inuu u safro deegaanada. Marka Cali warkii xalay uu yiri asagana wuu isla yaabay, dadkuna way la yaabeen. Cali qof noolna guul uma ogolo, nin dhintayna uma ogolo guul. Inaa halaas horta fahantaa laga rabaa. Cali qof walba oo nool oo adduunyadan joogo guul uma ogolo, nin dhintay nin noolna uma ogolo. Dadkaas walaalaha ah oo mataqaana uu u sheeganayo, uu u sheeg uu leeyahay madaxan u ah, Cali wuxuu awoodi waa inuu yidhaahdo way guulaysteen, waynu ku mahadsanyihiin dagaalka ay galeen, wiilasha badan ugu dhinteen, nabadoonnada ay ugu dhinteen, guryo iyo deegaano ay ku burbureen. Cali wuxuu la soo istaagay anaa xali xuray. Waxyaalaha cajiibka ah ayay ka mid tahay, iyadoo aan xasuusannahay guddoomiyihii gobolka oo dagaalkaas hogaaminayay markuu xilka ka qaaday inuu markuu sheegay Cali dagaalku intuu socday lacag $10,000 inuu u diray. Cali Jeete maanta asagaa joogo, waa la weydiin karaa. Waxa nasiib darro ah in dhiigga shuhadada meesha uu joogay Muqokori ah wiilal oo reer Muqokori ah ama guud ahaan deegaankaas ah ayaa dhuuxooda shubo. Xalli markuu hadalkaas uu ku hadlayay guryahooda ka maqnaa oo aakhirada jira. Hooyooyin badanaa xali wiilashooda ka maqnaa dhulkaas u shahiiday, xaasas badanaa asaayo u qaaday uu ku asagana daacsanayay oo dhahayay dadkaa anaa xoreeyey. Intuu ka xoreeyey, intuu naf ugu baxshay, intuu maal ugu baxshay, muxuu dadka ugu xaqirayaa dhiigooda? Waa iska dulmiguu samayn jiray mid la mid ah, wax micnay noogu samaynaysa mala. Marka inaan hadda aan ku mashquulno waa xiqdigii uu qabay keliya caddaynaysa. Cali ana waaba ku faraxsana maalin walba inuu sii hadlo. Cali inuu miidiyaha uu badsado aaday muhiim ugu tahay, maxaa yeele dadka aan matalo ayaa ogaanaya habeen walba habeen ka dambe ninka waxa qalbigiisa ku jiro. Mar walba uu aamusnaadana hagartiisa culays ugu sii ahaanayso, laakiin inuu hadlay maslaxadiina ku jirta. Way aaday u kala fogeyn, waa kala fogaasho keliya laguma tilmaami karo. Dadka anakaa matalan, anakaa xogtooda og, awalba jaceyl ma jirin, laakiin warkii xalay oo miidiyaha uu mariyey mid wuxuu ahay aad u culus, mii iyo magaalana laga wada gurmaday. Wax nasiib daro ah deegaanadii dadkii lahaayeen ee dhisteen inuu sheeganayo inuu xerag jaray, iskool dadkii ka baxay ee maanta jaamicin yihiin madax ay yihiin inuu sheeganayo Cali, soolaro system 2016-ka laga hirgeliyey inuu maanta isaga uu sheeganayo. Waxa marka dadku inuu qol isku soo xiro uu miidiya la hadlo waa nasiib daro, inuu dadka uu maaragtay uu ku been abuurto. Waa iska afkayga waqooyina carabkayga inuu nuucsan karaa ayuu u hadlo, wax kaloo hadda ku sifeeya ma lahan. Cali dagaal uu guul ka keena male, guul uu ka keeni doonana ma jirto, taasaan aaminsannahay. Walaalow, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, dadka reer Hiiraan u caddeeyo, Cali safarka indha maqiiqa ah uu Hiiraan uu ku soo damcay laba ujeedo ka lahay. Gogol uu ugaaska uu dhigay Ugaas Yuusuf oo Beledweyne taala oo siyaasiyiinta reerka loogu wacay si xal guud loogu gaaro waxa Hiiraan ka taagan inuu carqaladay horta mida ahayd. Oo hadda waxay imaanaysaa su'aal: tabasho haddaysan jirin maxaa laga hadlayaa? Maxaa gogol loo galayaa? Gogosha la gali doono noocee waa? Gogoshaas hadda waxay noqon kartaa keliya inaan ka tashano mustaqbalkeena siduu noqon lahay, hal weji iyo hal faysan aan ku wada aadnay noqonaysaa, oo tii ahayd in la raadiyo xal oo wixii la isku hayn kara meesha way ka baxday.
Ilaa ninkii meeshii jooga waxa yidhi cid tabasho qabta ma lahan. Marka gogoshaas inuu ku carqalaaday ujeedadiisu ahayd laba, dad dhintay, dadkii dhintayna xuquuqdooda inuu inkirana ujeedadiisu ahayd. Ilaah u naxariisto Injineer Kulmiyuu inkiray waxqabadkiisii deegaanka, Cilmi Hagar dhiiggiisuu inkiray, mujaahidiintii shahiiduu inkiray, saraakiisha shahiiduu inkiray. Waxaasoo idil ugu dan lahay dadka inuu tashiish ku furo Cali Guudla. Mashruuc waxa la yidhahdo Hirshabeelle meeshaas ay ka hirgelisay ma lahan, dhammaan musuq iyo waxaa hareeyey iyo dhibaato. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa deeq-bixiyaashu way yaqaanaan, waxaa la yidhahdaa 30% inuu mashruuc walba uu ka qaato, haddana inuu ka qaato, inuu kambini asaga leeyahin uu ka qaato. Taas iyadoo awal ay naafayso, haddana wuxuu kusii darsaday in waxba wax mashruuc ka fiiri iskoolka uu hadda waa xirag jar uu leeyahay ku dhawaad $300,000 uu kusoo qaatay. Waa haynaa xogtii deeq hay-adihii ku talagalay in iskoolkaas ay dhisaan, $300,000 loogu soo qaatay lacag ah, $10,000 kama galan, riinjuu mari, wuuna sheegtay, wuuna xirag jaray. Marka nin noocaas oo iskoolka xilliga la dhisay iyo dad hadda baraha bulshada inaad ku aragteen kale uma dadkii iskoolada ka soo baxay Moqokori waxay leeyihiin war iskoolka anakaa ka soo baxnay, Cali muxuu xirag jaray, Cali muxuu degmada ku soo ziyaadiyey? Marka Moqokori hal midaan ka codsanayaa oo si oo waxaan uga codsanaya Soomaalinimo ah, qarashka reer Moqokori hadda maalmuhuu joogay galay keliya yuusan la tagin, maqaayadaha qarashyada ah, adeegyada dukaamada yuusan kala tagin. Maxaa yeele waxaan ognahay dhowr mara hore in qarashyo fara badan dadka reer Moqokori lagala tagay. Xisaab waxay timaadaa cid xisaab ogol markay timaado, cid aad ku qanacsan tahay inaad la xisaabtantid. Waxaasoo idil meesha kama jiraan. Ninkan waa nin iska socdo waqti shaabadaas oo madaxweynenimadu iska helay. Walaalow Yuusuf, ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed Hagar, anigu xaqiiqdii 2015kii ilaa maanta oo 2014kii ayaan shaq wadaag ahayn. Aniga Yuusuf dun ahaan waxaan u aqaanaa nin dun wanaagsan, laakiin zamankan dambe wax ku dhacay garama. Wax nasiib daro ah Yuusuf isagoo Moqokori joogo inuu Cali Guudla waxaad aragtay xumaan oo Moqokori uu ka sameeyo oo dadka dhintay dadka noolaa uu xaqiro, waa dabeecadan ku aqaanay Yuusuf ma ahan. Yuusufna dadkaas meesha joogo oo la xamaasho ka shaqayso ka mid yahay, waana teetal oo maanta uu wax qalinkiisa waxna ma bedeli karo, waxna ma kordhin karo. Waa ku-xigeen, ku-xigeenno wixii loo idmaduu qabtaa. Marka wax eeduu leeyahay markuu qalinka hayaan ku eedeyn lahayn, laakiin nin ku-xigeen ah waxna bedeli karin, waxna diidi karin. Waxaan ogahay oo xog ogaal ka ah agaasimo wasaarad caafimaad ah Yuusuf iyo Cali inay muddo isku haysteen oo lagu tixgelin waaya xitaa. Marka aniga Yuusuf wax dhaliilo hadda aan maanta miidiya u sheegaa ma lahan, qalinka waa laga haystaa. Waxna waa markaa saas leeyahna ma aan reer ahaan inaan ku difaacaye, reer ahaan ku difaaci ma aniga iyo Yuusuf waxaan dhex maray dadku way ogyihiin oo qadiidan ma aragtay dadka keliya isku wajahaan ahan. Culays hadda aan gooni ugu asaga u saaraan jir meel laga ogolaya ma jirto. Xitaa Moqokorida uu jooga dadka qalbiyan uma ogolo, inaad ogaatidaa laga raba. Dadka uma ogolo dadka maadaama muddo argixisadu ay haysatay waxaa laga dhadhacshay waxbaa dowladnimo idin bicinayo, idin muuqdo, taasay ahayd. Laakiin dadka maanta haddii afti dadweyn laga qaado ama haddii banaanka la isku soo bax, meel laga ogolaya ma jirto. Fariinta ugu dambeyso dadkaygaan u diraa waxay tahay, waxaa idinkugu filan cimri qaadasho iyo tusaale qaadasho wixii Cali uu xali ku dhawaaqay oo ah inuu dhiigga mujaahidiinta inkiray, oo ah inuu diiday xuquuqda aad lehdeen, oo ah dad waa hor wax u qabtay deegaankooda inuu sheegtay asagii. Marka wax muuqdo waa ujeedi maanta dadkayga uma baahna. Fariinta diri lahaa xal Cali asagaa dira oo dadkayga u dira. Meesha la yidhahdo Tardi iyo Buluburta iyo Jalalaqsi dhammaan xaaladaa ka jirto. Waxaa jira dadka deegaanka inay diidan yihiin, Calinu rabay inuu isku dhac meeshaas. Haddii baalooto ee ka dhacdo qof uu ku dhinto, anaka min bilow ilaa dhammaad mas-uuliyaddeeda Cali aan u haysanaa. Dadku lama qasbi karee, dad ku raba ayaa loo tagaa. Dad calan iyo caleemo qoyin wataa loo babiya, laakiin dad qori iyo dhishiiku laguma tagi karo. Cali oo dadkan waa dadkii Shabaab ka diiday inay gumaystaan, adiguna kuma qasbi karto. Anigu dadka reer Tarda waa ku kalsoonahay, dadka Jallaqsi ku kalsoonahay, weligoodna gumaysi diiday ahaayeen, weligoodna xumaato maysan aqbale. Dadka reer Hiiraan oo idilaana saas ah, haddii ahaan lahayd Moqokori, haddii ahaan lahayd Maxaas, haddii ahaan lahayd Teeda Tardo, guud ahaan meel laga ogolaya Cali ma jirto.
Oo mid kale xalay uu sheegay waxaa kamid ah inuu ku darsaday isbitaalka la dhisi doono $20,000 inuu ku deeqayo.
Shaksi reer Moqokori ah waxaa ku darsaday $100,000 oo ganacsada. Nin walaalkii hadda inaa nin dhiciso la yiraahdo asaga lacag 100,000 ku dhow ku darsaday. Waa shaksi, ma ahan yaa maamul, ma ahan madax ayaa intaasoo lacag ku darsaday. Asagii oo dadka xoolihii qaatayna wuxuu yidhi 20,000 ku darsaday. Marka wax fajaco reer Moqokorin iyo ummadda idil ay la yaabtay noqotay isbitaalka inuu asaga dhisay xaq u leedahay haddii uu meesha uu madax uu ka yahay. Marka 20,000 inuu yidhaahdo wax nasiib daro ah oo aad u cul.
Ninka asaga ku xigo Yuusuf ayaa lacag ku dhow $100,000 ku yaboohay, asagana 20,000 oo ku yaboohay. Marka farqiga u dhex waa dareemi karta.